Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain sideedaba waxaan kusoo qaataa arrimaha aan isleeyahay waddankan Britain bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waa ay u baahan yihiin. Dowladda waddankan Britain ayaa maalintii shalay habeennimada ay ku dhawaaqeen in cabsi weyn ay markaasi ay ka muujinayaan xaaladda guracani haatan ay ka taagan waddanka Itoobiya, iyagoo markaasi sheegay in dadka Britishka ah safaradana galaya in ay si gaar ah ay iskaga ilaaliyaan safarada loo aadayo waddanka Etoobiya. Dowladda waddankan Britain oo shaaca ka qaaday in xaalad dhanka cabsi weyn ay markaasi waddanka Etoobiya ka jirto, siiba dhanka nabadgelyada, ay dadka Britishka ay ugu baaqday inta aysan bixin ka hor inay iska eegaan, isla markaasna isha ay ku hayaan website-ka ee dowladda waddankan Britain ay leedahay, oo ay sheegayaan in ay warbixin kasta oo ugu dambeeyay waddanka Etoobiya ay soo gudbin doonaan. Daawadayaal, Etoobiya ayaa sida aad la socotaan dagaalkii ka dhacay ay ku qaadeen Eritrea waxa uu keenay in colaadda ama civil war cabsi weyn loogu qabo. Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub iyo ururada caalamka ee UN-ta ka mid tahay ayaa maalintii shalay wadahadallo degdeg ka yeesha arrintan, islamarkaasina ay sheegeen arrintaani haddaanan si degdeg ah wax looga qaban ay dhibaatadeeda ay leedahay, islamarkaasina culays weyn uu soo kori doono wadamo badan oo ay markaasi diris yihiin waddanka Etoobiya. Cabsidaas ayaa waxa ay tahay ugu yaraan 100 milyan in ka badan ayaa waddanka Etoobiya ku nool, islamarkaasina hadday qabi ay dhacdo waxay u badan tahay inay u cararaan wadamada ay markaas isleeyihiin waa loo carari karaa, inuu ugu horeyso waddanka Soomaaliya. Haddii markaas aad eegto tirada dadka Itoobiyaanka ee 100-ka milyan kor u dhaafaya, haddii ay qaxootinimo ay kusoo galaan waddanka Soomaaliya, waxaa dhici karta inayba waddankiiba ay sidaas ay ula wareegaan tiro badnaantooda oo keliya. Cabsidaas ayaa waxay keentay in maalintii shalay ay caalamka ay ka codsadaan dadka iska soo horjeeda ama colaada weyn ee ka taagan haatan Etoobiya in lasoo afjaro. Qofkii markaas u baahan warbixin ku saabsan arrimaha waddanka Etoobiya, islamarkaasina safaro u doonaya in Etoobiya ay ku maraan ama Etoobiya ay tagaan, government.com ayaa si wanaagsan warbixin kaga soo diyaarisay, islamarkaasina ka codsatay dadka Britishka, ma ay dheheen dadka Yurubiyaanka, waa dadka Britishka, in ay markaasi ay ka taxadiraan safarada ay ku tagayaan waddanka Etoobiya. Arrintaasi wuxuu kusoo kordha mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo, siiba xaaladda guracan ee haatan ka taagan waddanka aan dariska nahay ee Etoobiya. Haddaan Soomaali nahay, faa'iido mar waliba waxaan ku qabnaa in wadamada aan dariska nahay ee nabada ay ka jirto, maadaama xaaladeena ay liidato. Ma taagna xili aan qaxooti badan oo Etoobiya ka yimaada aan qaabili karno, iyo xaaladda adag ee haatan waddanka uu ku jiro ayaa markaasi waxaad moodaa in ay runtii arrintan ay nagu culus tahay oo dhinac walibana laga yaabo in ay noo saamayso. Daawadayaal, sida la socotaan arrimaha safarada ayaa rabaa in aan soo gudbiyo in yar oo ka mid ah. Weli xaaladii COVID-19-ka waddankan Ingiriiska waa uu taagan yahay. Dadkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ugu dambeeyey waddankan ku geeriyooda ayaa tiradooda waxay tahay ilaa iyo 214 qofood. Dadka xanuunka usoo dhacay ayaa tiradooda waxay tahay 39,329 qofood. Tiradaasi oo ah tiro runtii aad u badan waa dadka COVID-ka uu ku dhacay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay ay wargelinaysay dadka shaqaalaha, siiba kuwa u shaqeeya wasaaradda caafimaadka, siiba care-ka, in ay labada tilaal ay qaataan, haddii kale ay shaqooyinkooda ay loosgareyn doonaan. Sidoo kale dhakhaatiirta rasmiga ee ka shaqeysa isbitaalada waddankani Britain ayaa iyagana lagu wargeliyey ilaa iyo ka hor 1-da bisha Abriil ee sanadka 2021-ka in ay tilaalada kala duwan ay qaataan. Sidaasi darteeda waad dareemi kartaan in waddankani Britain ay ka go-an tahay in ay dadka tilaalada ay kala qaataan, islamarkaasina ay wada qaataan iraahde, islamarkaasina loo baahan yahay in ay ka taxadiraan.
Xaaladda adag ee COVID-ka oo haatan weli waddankii ka taagan, xilligii qaboobaha oo haatan bilowday waddankan Britain, sidoo kale in ay dadku qaarkood ay qaataan booster three-ga oo ah dadka 50-ka sano da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay, iyadoo haatan ay bilaabeen in guryaha la iskugu soo diro dadkii hore u qaatay COVID-ka, siiba dadka ugu yaraan 5 ilaa iyo 6 bilood tilaalkii hore u qaatay, haatana loo baahan yahay in kii boostiga aha ay qaataan. Arrimahaasoo idil waa arrimo muhiim ah. Qofka waxa ay ka saacidaysaa dhanka caafimaadka. Geeridii COVID-ka oo runtii aad u yaraatay ilaabaa wax dila, laakiinse dhakhaatiirta waddankan ay sheegayaan in dadka COVID-ka iska tilaalay inta badan ay awood jirkiisa u leeyahay in ay markaasi uu qofka ka badbaado koomadii la gelayay iyo geeridii degdega ama tirada badneed ee waddankan Britain markaasi ka taagnayd. Arrimahaasoo idil haddii aan isku soo koobno, dadka badan ee doonaya in ay waddanka dibadda ay ka aadaan, weli PCR testiga waa uu jiraa. Wadamada qaarkood maba ogola in diyaaradda tikitka aad markaasi ay kuu booking gareeyaan ama aad qaadatid. Sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada PCR test la-aantooda aanan la tegi karin. Soo noqodka qofkii laba talaal qaba just waxa uu u baahan yahay flop test, oo isagana location formka qofka waddankan Britain marka uu dib ugu soo laabanayo uu markaasi uu soo buuxinayo, maalinta labaadna uu COVID test iska qaadayo, kadibna uu markaasi dib ugu laabanayo noloshiisa. Qofka aan labada tilaal aanan haysanin waddankan Britainna dib ugu soo laabta, 10 maalmood waxa uu galay karantiin oo guriga gudihiisa ah. Sidoo kale waxaa la test gareynayaa maalinta labaad iyo maalinta sideedaad oo markaasi qofka uu guriga uusan ka bixin. Qofka markaas hadduu guriga ka baxo, isla markaasina qolooyinkan ay ogaadaan, ganaax culus oo ilaa iyo 3000 gaaray ayuu qofka uu mudanaya. Waa dadka aan tilaalka qabin dibna ugu soo laabta waddankan Britain. Halkaas waxaa ka baxay hoteeladii lacagta tirada badnaa markaasi laga dhiibayey. Arrimahaasoo idil haddaad eegto, dowladda xili hore ayay bulshada waddankan ay u digeen, isla markaasna ay ka codsadeen in tilaalada la qaato si markaasi qofka safarka ugu fududaado, meeshuu rabana uu markaasi uu si fudud uu ku tagi karo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga habeenkan caawa aan raba inaan soo dedejiyo kuna soo gabagabeeyo. Inta badan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankan Britain ku nool, iyagoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee qaaradan Yurub. Qaar badan oo sharci leh iyo qaar aanan sharci lahayn ayaa waddankani ku nool. Laakiinse muddooyinkii dambe ayaa waxaad moodaa inay aad aad ay ugu soo kordhayso hooyooyin badan oo aad iyo aad kaga cabanaya in raggii qabay oo waddankaani keeneen in ay kala tageen, islamarkaasina iyagoo xilligii loogu talagalay inay kala tagaan oo sharcigu dhigaya qofka marka uu haweeney uu dibadda uu ka keensado ama gabadha ay habeen wiil ay ka keensato dibadda, ugu yaraan in ay 5 sano ay family ahaadaan, ay dhaqmaan, ay markaasi sponsor maadaama uu yahay hooyada aysan shaqayn karin ama qofka sponsorka loo keenay uusan shaqayn karin, lana caawinayo, ninkeeda uu caawinayo, waa nin hadduu soo gashtay. Gabadhana sidoo kale haddii ay markaasi nin ay keensato waddankan Britain, sponsor ay tahay, islamarkaasina la doonayo in ninkeeda isha ay ku hayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa su-aal aada u culus iga imaanayay hooyooyin badan oo aad kaga cawanaya raggii in ay kala tageen, raggii maadaama ay kala tageen, islamarkaasi ragga maadaama qaar ka mid laga yaabo inay aargudanayaan, ay isla durbadiba ay ka jiraan lacagihii ay markaasi ay siin jireen oo kaalmada ahayd ama xaaskiisu markaas uu siin jiray, taasina ay keento in gabadhii lacag la-aan ay kusoo dhacdo, guryihii laga joojiyo. Ee runtii arrimo aad iyo aad u cakiran ayaa runtii haatan waddanka, waa qaybtii la yaabkaba lahaa ee waddankan haatan runtii kusoo korodhay ee ku saabsan furitaanka aan runtii aan qiimaha lahayn. Sideedaba marka guurka marka ugu horeeyaba interest uu ahaa, hadduu guurka interest uu ahaa, waxa uu marka aakhirka uu kusoo gabagabaysmayaa in uu burburo guurkii, isla markaasina dhibaatooyinka maalmihii ugu dambeeyay UK lagu sheegayo oo hooyooyin badan ay aad ay kaga cabanayaan raggii qabay oo markaasi ka tagay ama furiinka yimid, kadibna qolooyinkii councilka maadaama national insurance numberkiisa lacagta lagu dhiibayay iyadana waddankii la keenay, ay sidaasi darteeda ay lacagihii ay ka gooyaan qolooyinka councilka, hooyooyin badanna ay culays aad u weyn u saaran yahay. Halkaani ma jiro.
Community ku saacidaya, dad Soomaaliyeed oo arrimahaas kaa saacidaya. Lawyeradii oo dhan waxay noqdeen lawyero lacag badan doonaya, ugu yaraan 900 ilaa iyo 1000 iyo intaasoo boqol ayaa waxaa doonaya lawyerka inuu dacwada kugu furo, maadaama arrinta legal aidka oo systemka uu ka baxay. Fadlan, hadday arrimaha noocaas oo kale aad la kulantaan, waa arrimo aad u culus runtii oo aniga ahaan aanan wax sidaas aanan ka qaban karin, laakiinse loo baahan yahay in ninkii waddankani ku keenay in reerkiisa lala gogortamo, xaaladda la dejiyo, kadibna si runtii xaalad dhanka nolosha ee carruurta ama adiga haddii aad markaas carruur Ilaahay uu ku siiyey aad kaga badbaado arrinta, si akhyaarnimo lagu dhameeyo. Laakiin sida haddan socota, ragga inay guryihii iskaga tagaan, hooyooyinka ay guryihii ku haraan, isaga uu lacagta uu gooyo, kadibna hooyada la yidhahdo waa inaad guriga ka baxdaa, qaar carruur leh ayaa ku jiro. Runtii waa arrin aad u foolxun oo runtii ku soo korodhay maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska. Rag gabdho keensaday oo intii xiisaha loo qabay xiisihii uu dhammaaday, kadibna bilaabatay in reerkii uu burburo. Marka fadlan ragga, haddii aad markaasi haweenkii aad waddanka keenteen oo carruur ama ay ku leeyihiin ama ay weli aysanba carruur kuu dhalin, fadlan haweenka yaanan runtii lagu dedejinin guurka furitaanka ee haatan waddankaana ka socda ee Soomaalida u badan, islamarkaasina gabadha aysan xuquuq sidaas aysan lahayn, qaar baanan sharci haysanin oo aad iyo aad u dhibaataysan. Arrimahaas waa arrimaha runtii dhigaheena maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad kaga soo buuxsamaya. Xaalad xilli hore ayaan soo marnay waddankan Ingiriiska, gabdhihii Soomaaliyeed ay ku faani jireen ragga black bag ayaan dharka ugu ridaya, xitaa boorso looma awoodin. Xilliyadii hore gabarba gabadha kale intay ku daysanaysa, sida biibitooyinka meelaha laga wada furan jiray Soomaaliya oo kulli xalwo iyo busku iyo rooti lagu iibin jiray, ayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan xilli waxay gaartay raggii Soomaalida oo Yurub joogay black bag uun dharka loogu ridi jiray. Runtii xaalad aad u adagay ahayd, xaalad aad u foolxun bay ahayd, xaalad aad iyo aad u foolxun, taasi oo keentay in gurigihii Soomaalida inta badan ay burburaan. Laakiin haatan maxaa bedelay? Gabdho masaakiin oo laga keenay Etoobiya ama Soomaaliya ama South Africa, Kenya, gabdhihii laga keenay oo runtii mise gabdhihii lacag ka soo dhiibaan oo reerarada ka soo dhiibaan ama siduu doonta guurkaasaba ha ahaadee, in gabdhihii halkaana iyagana haatan ay ku dhiban yihiin guurkii runtii ama guurkooda halkaas uu ku burburay, lacagihii ay markaasi ragga ay dhiibi jireen ama ha shaqay mise uu shaqaynin, intaasoo idilna ay systemka ay ka baxeen. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan oo aad moodo in bulshada Soomaalida la doonayo inay kawaantoobaan. Ilaahay ha laga boqo. Gabdhihii waddanka la keenay oo sharciga aad markaas aad ku soo qoratay oo gabadha sharci sidaas aysan lahayn, aysan haatan awoodin in ay lawyer u tagto oo lacagaha tirada badan ee lawyerada ay doonayaan ay dhiibto, fadlan ka ilaaliya arrintani, arrintani ka ilaaliya. Gabdhihii way soo cabanayaan, waa ay soo qeylanayaan. Arrin wax laga qaban karo ma aha, waa arrin sharci ah, waa arrin loo baahan yahay in runtii reeraha ay dhex galaan inta uusan gurigaas uusan burburin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ila wadaagtay qiso aad u xanuun badan oo runtii in intuu ninkii ka tagay carruurtii sidoo kale ay guriga joogaan, isagana uu joojiyey gurigii councilka lacagta ay dhiibayeen, qolooyinka councilka iyagana ay rabaan inay guriga ay ka xirtaan. Waa sharci, waa dhibaato weyn oo markaasi taagan, waa xanuun, waa arrin aad u xanuun badan, wax meel ay wax ka qabatana ma garanayso. Haddaan ahaan lahay communitiyo Soomaaliya oo isku xiran, gabadhaas inta dhexda loo xirto, loo dacwoodo ama council ahaato, iyada carruurteeda waa la badbaadi lahaa. Laakiinse halkan wax jira ma laha, wax ku saacidaya ma laha. Dadka ugu roroonaan ka midnaha dhowr dhalinyara oo intay websiteka soo galaan ay ka qeela dhaamiyaan oo dhahaa, "War Soomaalida ha loo naxo UK ku nool." Laakiinse waxaad moodaa in weli arrinta ay taagan tahay, siiba dad badan oo runtii lagu keenay xaaladahan aad ku adag ee waddankani ka taagan. Fadlan ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyagaba oo laga yaabo in ragga aad ka keensataan South Africa ama Uganda ama Kenya ama gabdhaha Soomaaliyeed sidaasoo kale waddamadaas laga keenayo, fadlan arrimaha noocaas oo kale ha laga waantoobo. In cadowtinimo la isku sameeyo waa sharaf daro, in la islugooyo waa sharaf daro, in gabdhihii ayagoo uur leh ama caruur haysta in jidadka loogu tago waa shay aada u foolxun. Marka arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii muddooyinkan dambe UK ka bilaabmay. Marba xaalad adag baa taagnaan jirtay. Hadda xaaladda ugu cusub hadda waddan kusoo kordha waxaa weeye in gabdhihii masaakiinta oo sponsorka waddanka lagu keenay Oo ama lacag ha laga qaato, Allahu aclam, Ilaah baa og subxaana wa tacaala siday kusoo gashayba waddanka la keenay, misena runtii gabdhihii inta la furo jidadka looga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala, mise rag ha ahaado mise haween ahaadaan, haddaad qof keentaan waddankan Ingiriiska, waa dhul runtii aad u nolol adag, waa dhul aysan qofku meel uu carar uusan haysanin, waa dhul aadan ehel aysan wax kuu tari karin, waa dhul qofku saacidi uusan jirin. Sidaasi darteeda qofka aad keenteen sharaf u keena. Dacwadaha aad samaysanaysaan oo aad dadka kusoo gelinaysaan, kadibna jidadka aad kaga tagaysaan, waa sharaf daro, waa runtii xanuun cusub oo Soomaalida kusoo kordhay. Soomaalida runtii sida aad ujeedaan waa ummad dhibaato haysata. Dhibaatadaasi dhanka Rabbi ayay ka taagantaha, waayo qofka hadduu nimcadiisa ilaashan waayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa itixaamaya. Waxaan ilaashan weyne nimcadu Ilaahayna siiyey. Haddaan Soomaaliya joognayna, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aad u qurux badan, wuxuuna siiyey waxyaabo badan oo adduunka aysan qabin. Intaan ku shukrin weynay ayaa Yurub nolo keenay. Yurub intii naloo naxariistay ama guryo nala siiyey, nolo sharfa oo sharci nala siiyey, oo qof waliba waddankuu raba uu dego oo Yurub ka mid ah, Sweden, Norway, Denmark, UK, Talyaaniga, meel kasta intuu degay, inuu itixaan nagu dhacay. Waxaad ka dareemaysaan intayna intaan soo wada guurnay ayaa horta hal god soo wada galnay. Xitaa haddii ay maanta dhici lahayd, war maanta UK ayaa dhibaato ka dhacday, war walaalkaa Norway degan u guur, isaga wuu soo guuray. War walaashaa Denmark degan u guur, dhibba halkan ka dhacaya, iyadii waa ii soo guurtay. Habaryartii waa ii soo guurtay. Hal godaan ku wada jirnaa oo mugdi ah oo qof waliba uusan garanaynin halka uu godkaas uu kaga bixi lahaa. No one know. Marka waad dareemi kartaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada intaan ceshan weynay ay dhacday in aan hal god aan soo wada galno. Maxaa keenay? Ummadaha caalamka meelahay degaan waa la kala degaa, waa la kala fodogaadaa, xididka waa laga fogaadaa. Hadda waxaa arkaysaa xididkii hal xaafad wada degan oo maalin walba isdagaalaya, iska soo horjeeda, Norway ka soo guurtay, Denmark ka soo guurtay, Finland ka soo guurtay, still raadinaya inay soo guuraan. Qof god ku jira oo UK ku nool ayaa qof kaloo walaasheeda waxa uu ku leeyahay, ama gabarh Soomaaliyeed oo care ka shaqaysa oo laga yaabo 45 minutes inay meelo kala duwan ay tagto, ayaa gabadha saaxiibteeda ee wadamada Yurubta kale ku nool markay wacdo ayay leedahay, "Aniga 3000 oo pound ayaan bishii qaataa." Subxaan Allah, taasi maxay keenaysaa? Waxay doonaysaa inay gabadha kale oo walaasheeda iyadana godka ay soo geliso. Markii halkan timaadana ay dhahdo waddanka sharciga ayaa isbedelay. Taas ayaa keenta. Waa xilli ay gabadha gurigana iska soo tuurtay, ay iskuulka carruurta ay kasoo tagtay, ay nolosheeda dhan soo xirxirtay. Waa nolol ugu yaraan 15 ilaa 20 sano wadamadii kale Scandinavianka lagu noolaa. Halkan markay timaado, markay maalmo joogto, ay shaqo-la-aani ku dhacdo ama benefitka laga yareeyo ama intaanoo lacag dhiib la yidhaahdo, tii kale oo keento dhihi jirta 3000 ayaan qaadan jiray bishii, waxa ay leedahay, "Walaalay, maxaa la dhahay, waddanka shuruucdiisa ayaa isbedeshay," because meel ay ku fakato maba haysaba. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Intaas qofoo Soomaali ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dusha idinka saara mas-uuliyadda culus ee haatan runtii aan aad aan kaga soo hadlayay, fadlan isku daya in la joojiyo caqabadaha foosha xun ee hablaha waddankan la keenay iyo rag badan oo sidaasoo kale oynaya oo waddankaana la keena oo cidlada looga tagay. Waa wax aada u foolxun. Waddankan qofku caawinaya ma laha. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryay intii dembi gashay oo arrimaha noocaasoo kale ku dhacday ama gabdhaha la gooyey oo ka keenay Africa ka keensaday, islamarkaa inta hal ama laba cunug ay ka dhalaan ee halkan kaga cararay, oo runta haatan mooda in council ama waxyaaba badan ay ku daba dhegan yihiin. Arrimahaasoo idil waa arrimo fadeexa ah oo UK ka taagan. Waxaan noqonay ummadda keliya oo caalamka ku nool oo runtii revenge isku sameeya, means kala arguta. Waxaan ku kala argudinaynaa gabadha haddii hal mar xanaagto, ninka inta cadownimo uu markaas u hay hal mar uu ka jaray. Gabadha Soomaaliyeedna markay hadasho oo wax yar ay hayso, waxay lahaa, "Warniyahow ifur, war haddaaba waddanka lagu keeno, goormaa lagu furaa? War hadda ayaa waddanka lagu keenay oo sharciga ninka ayaa kula qoran, oo halkee lagu furaa? Oo haddii lagu furo, waa maxa faa'iidada aad ka hadlaysid?" Yurub silic baa ka taagan, sida dadka qaarkood ay soo qorayaan. Waa run, Yurub dhib baa ka taagan, lama nasto, lama seexdo, dadka badankooda kaniin hurdaa la wada caba, waayo dhibaatadooda ay ku jiraan, waa la itxaamay.
Waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed halkan lacagta ka diraaya bisha horta, bisha markay bilaabto horta durbadiyaaba dhamaataa inay ila aragta in kale ma og, laakiin waxaa lagu jira xaalad runtii aad aad u adag, waayo itixaankii Rabbi ayaa nagu dhaxay. Soomaali haddaan nahay, naxariistii naga guurtay, cadownimaa qof kasta oo ku jira, wiilkii gabadha isqabo hal sariir wada seexanaya, midda mid kale wax baa kaga qarsoon. Arrimahaas maxay keeneen? Inaan baaba'ano, subxaan Allah. In xitaa fiire, marka labada qofood isqabaan ee ilmaha aad dhashay, haddii cadowtinimo hooyo qalbiga ugu jirto, caaba ay ur ay ku yeelato, oo odaygii qabana ay iyadana wuxuu qabta, isagana wuxuu qabo, war kubuu dhalay waa kuwa haatan itixaanka noqday oo ilmihii aanan maqlaynin. Fiir, khiyaano markay jirto dee Ilaah ay korkaaga ka goynaya. Cunug Soomaali oo Yurub jooga oo naxariis lama arkaysin, hal iyo laba Ilaah badbaadiye maahan. Waayo waxaan sameynaa wax anaga aan sameynay ayaana laga godaya. Haddaa caasi hooyadaa ku ahayd, Ilaahay jirkaaga caasiyo kusoo gonaha filanin in cunuga madaxa kuu salaaxa aad hesho, never. Alxamdulilah, waxaan barnaamijkan aan usoo qaatay horta in Ilaahay laga baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba waa la su-aalaya waxyaabaha qarsoona idin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka arrimaha bulshada ama dhibaatooyinka arrimaha bulshada Soomaalida ka taagan aad aad ayuu sii xun yahay. God baan sii gelinaa maalin maalin ka dambaysa, meel looga baxana looma jeedo. Khiyaanada aan joojino, qofkan keensano aan ceshano, caruurta aan korino, ujeeda, caruurta aan korino. Runtii feedbackyada lasoo qorayo dadka qaarkood runay sheegayaan xaaladaha jira wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in nolosha cakiran ee lagu jiro waddankan Ingiriiska inuu Ilaah noo wado, caruurta inuu Ilaahay owlaad saalax nooga dhigo. Noloshu way adag tahay, noloshu waa itixaan, itixaankaasaan ku jirnaa. Ilaah itixaankaasa noo fido, Ilaah ubadka owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah waxaan ka baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban oo waddankan ku dhiban, ama lacag benefit problem ha haysto, ama housing problem ha haysto, ama sharciyo dhibaato ha haysto, Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dulqaada. Asxaabay, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, intaan barnaamij midkan oo kale aan ku kulmi doono, Ilaah waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah baa naxariis badan, laakiin waxaan ku jirnaa xaalad aada u fool xun oo runtii dadka aan la noolnahay oo gaalada ah ay aad nala yaaban yihiin, aad bay nala yaaban yihiin. Waayo waxaan noqonay ummad aanan kala rooneyn keliya, ummad aanan kala rooneyn, keena PhD-ga haysta, keena jaahilka ah, shiiqeena muftiga ah, shiiqeena bibilaawga ah, gabdhaheena, qof kasta oo Soomaali ah waxaad moodaa in meel uu ka qaloocan yahay, meel uun inuu ka qaloocan yahay. Taasaana keentay in la tooso oo jid toosan la maro, inaan gara weyno oo jidadka laalaabka aan marno. Barnaamijkayga habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta sharafta ee qiimaha leh ee sida tooska iyo daawanaysa, yaxfidullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido qof waliba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhibka iyo rafaadka aan ku jirnana oo naga dalqaado. Wixii soo kordha kuna saabsan wararka waddankan Britain, mar waliba waxaan isku dayi doonaa intaan isleeyahay inaan kala faa'iidaysano. Cimradii Decemberta habeenkan caawa ayay soo baxday packagekii iskuulka, maadaama la xirayo 17-ka bisha December. Cimrada waxaa la baxayaa 19-ka bisha December, waxaana dib wadanka looga soo noqonaya isla 19-ka bisha December, waxaana la soo noqonayaa 29-ka bisha December. Haddii aad u baahan taha warbixin ku saabsan arrinta cimrada ee waddankan Ingiriiska sanadkan, qofkii soo doonaya inuu cimraysto xilliga iskuullada ay xiran yihiin, fadlan qaybta Messengerka igala soo xiriir sida aad usoo cimraysato, fursadaasna aad kaga faa'iidaysataan. Waa cimradii ugu dambeysay ee sanadkani 2021-ka. Waxaa laga bilaabayaa Madiina 5 maalmood, kadibna 5 maalmood magaalada Maka Almukarama. Priceku waa price runtii maasha Allah aqligal ah oo runtii qof waliba aan filayo Hadduu awoodo in uu ku bixi karo. Marka wabilah towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.